Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, khayru khalqi illahi wa khaatama annabiyiina waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in tansurullaha yansurkum. Haddaa Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay waa idin gargaara. Ilaahay gargaar muu kaaga baahan yahay? Waa maya. Laakiin diintiisa markaa ku dhaqantid, faafinteeda ka qayb qaadatid, ilmahaaga bartid, dadaalkaasuu kaa rabaa. Mar walba difaaceeda diyaar u ahaatid, adigu naftaada inaad ku dhaqantidna aa ka bilowdid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum. Xusa aan idin xuse. Adaa lagaa rabaa inaad bilowdid. Ilaahay xus, Ilahay waa ku xusa. Ilaahay diintiisa u gargaara, Ilahay waa kuu gargaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana hanuunsho, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Xalaqadani waa xalaqadii 42aad oo ku saabsan dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo faafinayey iyo siday Quraysh uga hor imaanaysay. Waxaan maraynay fatxu Maka, waa xalaqadeedii saddexaad. Waxaan ka soo hadalnay tii koobaadoo ahayd sababta dhalisay qaswadii ama duulaankii Maka. Tan laba, xalaqadii labaadna waxay ahayd sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu door biday inay sir ahayd oo Ilaahay u baryey, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaas uga aqbalay oo Quraysh aysan ogaanin ilaa la dul degay maahane. Maanta waxaan ka hadlaynaa xalaqada saddexaad, haddii Alla yidhaahdo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka dhaqaajinaya asiga iyo ciidankiisii Madiina Almunawara oo u sii jeeda Maka Almukarama. Xalaqadaani taas ayay ku saabsan tahay, insha Allah, biidni illaahi alkariim, ilaa uu dul dego Maka, uu dul dego. Intaas ayaan ku ekaynaynaa. Kadib xalaqada kale noqonaysaa Maka soo gelaya oo furanaya, biidni illahi alkariim. Dhowr dhacdo ayaa jidka ku dhacday. Marka wiilow adeerkiis dhalay iyo wiilow abtigiis dhalay oo dhibi jiroo soo islaamoo dhex uga hor yimid, adeerkiis Cabaas oo ciyaalkiisii watoo dhex uga hor yimid, Abuu Sufyaankii oo Maka banaankeedoo la degay gacanta Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo galay. Arrimo noocaas, haddii Ala yidhaahdo, aan dul maraynaa biidni illahi alkariim. Markii ay 10 maalin ka tagtay bishii Ramadaan ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisu waxay ka dhaqaajiyeen Maka. Madiina Almunawara ayay ka baxeen, Nebiga oo wata 10,000 oo saxaabi oo ciidan ah oo u diyaar garaysan in ay la dagaalamaan Quraysh, kulana dagaalamaan Maka Almukarama dhexdeeda. Wuxuu uga tegey magaaladii Madiina Almunawara saxaabi magaciisu uu ahaa Aburuhmi Alkhafaariyi, si uu dadka salaada usii dejiyo, sii dujiyo, wixii maamulana asiga uu looga dambeeyo. Markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqaajiyo, uu sii socdo, uu gaaro meel magaceeda ay tahay Juxfa. Juxfa markuu marayo waxaa ka hor yimid adeerkiis Cabbaas radia allaahu canhu oo carruurtiisii iyo reerkiisii wixiisii wata oo soo haajiray. Markaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshaas iskula kulmeen. Dib ayuuna ula noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu raacay iyo ciidankiisii Maka u socday ayuu raacay. Markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu marayo meel magaceeda la yidhaahdo Bil Abwaa, waa meesha ay ku duugneyd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadiis Aamina bintu Wahab, ayaa wuxuu kula kulmay ina adeerkiis, saaxiibbana ay ahaayeen inta aan waxya lagu soo dejino, rasuul iyo nebi ou noqon ka hor, oo magaciisu ahaa Abu Sufyaan ibnulxaaris ibnu Cabdilmudalib. Wuxuuna la dhashay saxaabigii Abu Cubayda oo ku dhaawacmay dagaalkii Beder, qofkii ugu horreeyay ku dhaawacmay ah, dhaawacaasna u dhintay, Abu Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib. Waxaa kaloo la socday ninka labaad, eedadiisaa dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, eedadiis ayaa dhashay. Magaciisana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Abi Umaya. Cabdullaahi ibnu Abi Umayana wuxuu ahaa nin asigana aad u dhibi jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Sufyaan kanba uu yahayba. Abu Sufyaankaana ma ahan Abu Sufyaankii Quraysh hogaaminaya, ma aha, waa mid kale. Cabdullaahigan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam eedadiis ay dhashay wuxuu ka mid ahaa raggii asxaabtii u hijrootay Ardulxabasha uga daba tegey oo ka dhaadhicinayay Najaashi in la soo celiyo.
Oo Maka la keeno oo la ciqaabo. Ciqaabtaas asxaabta qaaraa u dhinteen, qaarna waa la ciqaabi jiray ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala farij u baxshay maahane. Marka raggii saas u dardarnaayay ahaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay meesha kula kulmeen, wuu kasii jeestay, wuu kasii jeestay. Markaasaa Cali binu Abi Taalib radiallahu canhu, oo Abi Sufyaanka ay ilma adeer yihiin, Cali binu Abi Taalib ibnu Cabdilmudalib wa kana waxaa dhalay Xaaris ibnu Cabdilmudalib aa dhalay. Meeshaasuu markaasuu wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wejigiisa uga hor imaad, gadaal ha kas imaadni, hore uga imaad. Markaasna waxaa ku tidhaahdaa sidii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiis ay dhaheen, qof inuu ka fiicnaado ma rabiyo. Markaasuu waxa aayad ayuu u laqimay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda uu ku yidhi: qaaluu, waxay dhaheen, tallaahi laqad aatharaka allaahu calayna, Ilaahay ayaa nooga kaa aar guday. Yaa dhahaaya? Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiis oo ceelka ku riday asoo boqorahay la kulmeen, oo boqorkii u qaabishan wasiir ah ayay la kulmeen. Markaasay waxay dhaheen: Ilaaha nooga kaa aarguday, wa in kunnaa la khaadi'iin, ha aanba ahaana kuwa gafiyaala oo dembi badan oo dembi gale aan ahaane, Ilaaha nooga kaa abaalguday, nooga kaa aarguday. Markii uu aayaddaas u laqimay ayuu ka hortegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidii ayuu ku yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku jawaabay: laa tasriiba calaykum alyowma, maanta ka aargudasho iyo canaan ma jirto. Yakfir allaahu lakum, Ilaaha idiin dembi dhaafaaya. Wa huwa, Ilaahayna ou yahay arxamu araaximiin, inta naxariisata midka ugu naxariis badan, subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayay ku islaameen. Abuu Sufyaanna gabay dheer ayuu tiriyey, meeshaas ayuu ku islaamay, islaamkiisana waa wanaagsanaaday. Ciidamadii markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam watay way sii socdeen ilaa ay degaan Maka bannaankeeda. Waxayna shiteen 10,000 oo dab ayay shiteen. 10,000 oo dabay shiteen. Iyadana waxay ahayd dhoolatis ciidan iyo in ay Quraysh niyad jabto oo aysan ciidan soo diyaar garaysanin oo aysan dagaalamin oo meesha dhib badan uusan ka dhicin. Soo 10,000 oo qof oo mid walba dab shita, qolada aragta kuma fikirayso inay 10,000 oo dab yihiin, 10,000 oo qof ay yihiin, laakiin wuxuu ku fikiraya dab kasta 20 nin, 3, 30 nin inay shidatoo kale oo dherigaas lagu karinaayo ay ka cunteynayso. Marka dadkan meeqay noqon karaan? Ciidan weyn waaye, lama dagaalami karno. Ulajeedadaasuu ka lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabkii ayay shiteen. Markii ay dabkii shiteen ay meeshaas ay fadhiyaan habeenkaas, ayaa waxaa baxay Cabbaas ibnu Cabdilmudalib radia allahu canhu, oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis. Baqal oo nebiga uu lahaa, baqashii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qaatay. Habeenkii ayuu la dhaqaajiyey, asoo raba inuu Quraysh ogeysiiyo si ay maxuu ahaa u yimaadaan oo magangelyo u weydiistaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, leanna ciidankan hadday galaan waxaa ka dhacaya dhibaato badan, dad badanaa la layna. Marka inuu u digiyo rabiye ou yidhaahdo: war isbadbaadiya, iskuna badbaadiya inaad magangelyo dalbatiin. Wuu baxyey asoo sii socda oo meelaha ka fiirinaya dad uu fariin u dhiibo, ayaa wuxuu maqlay rag sheekaysanaya, habeen madowna waayo. Wuu dhegaystay. Waxaa meesha ku jira saddex nin: waa Abu Sufyaan oo ninkii Quraysh hogaaminaya ah, iyo nin kaloo Budayl la yidhaahdo, iyo Xakiim ibnu Xaazim. Xakiim ibnu Xaazimna waxaa eeddo u ahayd Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Khadiija. Saddexdaasaa meesha ku jiray oo raadinayay xog ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaalkiisa, ma soo socdaa, ma nagu soo duulaamaa, ma iska dhaafiyey, waxba war bay raadinayeen. Habeenkii markay meesha ku jireen dabkaanay arkeen, way yaabeen. Abu Sufyaana wuxuu weydiiyey Budayl, muxuu yahu yidhi waxaan? Waxaa u jawaabay Budayl, wuxuu yidhi: dabkaani waa Khusaaca, waa qoladii Bani Bakar iyo Quraysh ay weerareen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xulafadii isbaysiga la ahayd, oo weerarkaas ay Khusaaco weerareen oo sabab u ahaa Weerarka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu kusoo qaaday oo ballantii heshiiska ay ku buriyeen. Marka qoladaas Khusaaca waayo yidhi oo dagaalku dhibaateeyey. Abu Sufyaanna wuxuu yidhi: "Maya, Khusaaca way ka tira yarta, wayna ka tabaryar tahay inay waxaasoo daba shidato oo ciidankeedu dabkaas dhan lahaadaan. Wax kalaa jira." Hadalkaas waxaa maqlay Cabbaas radiallahu canhu. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abaa Xandala. Abaa Xandalana waxay ahayd kunyadii uu lahaa Abu Sufyaan uu lahaa, wiilkiisii curadka ahaa waa oo lagu dilay Beder. Odayaashii Quraysh waa la laayay in badan oo ka mid a, asiga kuwii badbaado ku jiriyey, laakiin wiilkiisaa ku dhintay. Waxaa kaloo ku dhintay xaaskiisa laba nin oo la dhashay oo walaalo ahaa oo Cutba iyo Sheybe ahaayeen, iyo xaaskiisa aabbaheed iyo adeerkeed. Aabbaheed Cutba u ahaa, adeerkeedna Sheeba u ahaa, iyo walaalkeed oo Waliid binu Cutba ah. Saddexdaasna waa lagu dilo dhinaca xaaskiisa ahaa, iyo wiilkiisa curad waa lagu dilay, iyo dad badan oo Quraysh ka mid a. Marka Abaa Xandala kunyadaasuu ugu magac yeelay. Wuxuu yidhi asigana codkiisuu fahmay, wuxuu yidhi Abaa Fadl inuu yidhi. Wiilkiisuu asigana ugu kunyeeyey. Markaasuu la hadaliyo, yidhi: "Maxaa waaye arrintan?" Wuxuu yidhi: "Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wata ciidan aadan iska celi karin, ee baqashan gadaasheeda soo kor, aan magangelyo kuu raadiye, ha lagu magangeliye, baqashan soo kor, haddii lagu qabto lagu dilaa." Meesha maxaa ka dhacday marka? Wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rabiyey markuu Ilaahay uu ka baryaayey inay arrintan Quraysh aysan ogaanin ilaa uu ku kadiyo maahane, arrintii way dhacday. Dabkan markii loo shidaayay in la cabsi geliyana, fariintii way gaartay. Waxaaba la wadaa hoggaankii Quraysh hoggaaminayey oo raba asigu inuu badbaado. Labadii nin oo kalena wuxuu yidhi: "Magaalada iskaga noqdo." Baqashii ayaa soo saaray, way isla socdeen. Marka ciidamadii Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxay ahaayeen qolo qolo, way is horin horin, urur urur saasay ahaayeen oo qabiil ah, qolo. Qabaa'ilkii waa kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Madiinada ha soo galaan bisha."